War nimankani dowlad maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dhulkeeda haysata oo la doortay oo xuduudeedii joogta oo cashuurtii qaadisa oo sharcigii isticmaalaysa ayaa dowlad la yidhaha. Laakiin waa koox magaca la siiyey lana ictiraafay si danaha laga leeyahay lagu adeegsado, ooyalka la gurto, sida xalanoo kale magaala laga dhex samaysto, dadka lasoo qaqabtay Maraykanku dhulkooda aan lagu toojargareyn, dadka halkaa lagu toojargareeyo, in dhalinyarta lagula dagaalamo, shacbiga Soomaaliya laba kolba inta dadka laga dil la yidhaaho shabaab baan laynay. Waa waxa loo samaystay maadaama ay UNT la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, lakin wax alla waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Etoobiya. Wax alla waxaas waxay raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Markaa dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas. Dowlad waxay exercise garanaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, lakin dowlad maaha effective oo shaqaysa oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahayna dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan artikale aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataanun in colaad aynu dad markii hore qarsan inoo caddaysteen in laynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii. Inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo isku midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena. Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameynana waa laynaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaansa biidnillahi kariim. Xaq baynu ku taagnahay inuu dulmi ma wadno, dadkeena horumari doonaa, nabad baan rabnaa. Kuwa Soomaalina waxaan rabnaa nabad. Haddii Ilahay nayaalna iyagana waanu ka shaqaynaysay nabad u helan shacabka reer Soomaaliya ee baaba'ay, ee 22,000 ee ciidamada dhex joogaan, ee magaalo magaalo loo gelin, ee shanta madaxweyne qabiil loo sameeyey, ee magaciina xumeeyey. Kuwaasna waanu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kolba gruubkan lagu shaqaysanayo, shantii sanaba qaar, afartii sanaba qaar laguma shaqaysanayo. Wax Allahi waxay tari karaan ma jirto. Wax waa taasoo maanta Muqdisho ma tegi karo Xalana. Ninkaa leh Berberaan ka hadlaya, deegaanka Xalane, magaalada Xalane laga sameeyey, waddanka Xalane laga sameeyey, ee maanta lasoo dhigay magaalada Facebookyada iyo social mediada ma geli karaan. Mid xaafad xaafad ma wareegi karto. Annaga waxaan jecelahay in dadkaas wanaagsanaan, laakiin waxaan wax micnoo leedahay ma jirtee. Dadkeena ha ka nixinina, iyagoo ha buunbuunina, nin iska hadlay ha buunbuunina. Saa waxaase doorasho xusbi hortaagaya ma jirto. Anna walaa anaa is hortaagi karin, walaa Ciraan is hortaagi karin, walaa Kulmiyaa is hortaagi. Doorashada waxaa shaqo ku leh commissionka. Commissionka wuxuu diyaar gareeyay insha Allahu tacaala xildhibaana annagaa soo saarina, waa dhacaysaa, waa danta dalkeena. Commissionkana wakti buu leeyahay, waktigiisu markuu gaaro waa la evaluate gareyn doonaa, waa la qiimeyn doonaa in la bedelo, in la soo celiyo. Laakiin hadda waxa weeye waxaan ku soconnaa doorashadii dib u dhacday ee dib u dhacday ee dib u dhacday inaynu samaysano ee adduunku inaga sugayey, shacbigeenu inaga sugayey. Way soconaysaa biidnillahi kariim. Wuxuu dhexeeyey magaaladaysaa Oromada iyo ninkaa Kililka Shanaad xukuma. Ninkaasaa xiriirkii soo jireenkaha ee Oromiya iyo Soomaalida isku diray. Waxay ahayd Oromiya jabhad baynu u lahaan jirnay markaan Soomaaliya ahaan jirnay, inagaa taageeri jirnay xarakadooda, xuquuqdooda inagaa taageeri jirnay, wanaag bayna dhexeeya. Waa dadkan isku sokeyna Etoobiya marka laga elo Soomaaliya si kale ka tego. Iminkana waanu tahniideynaynaa ra-iisul wasaare cusub. Waa taariikh 3000 oo sannadood yaa lasoo afjaray markii u horeysay qof Oromiya dalkaa xukumay. Waanu soo dhoweynaynaa heshiiskii saddex geesoodkaana insha Allahu tacala siiba wadi doonaa. Baacushari isku dheelitirin, iminka baacushari iskuma dheelitirna, waxba kama iibino, iyagu wax inaga iibiya. Waynu insha Allahu heshiiskaasna waanu samayn doonaa oo guddidii laba dhinacood baa bilaabi doonta si dhaqso ah. Waa waddankan jaarka nahay, waa waddanka dantu inaga xidhay, 60% dadkeenu degan yahay, aynu maalin qura kala maarmeyn. Kaasaa inaga danteena ku jirta, kuma jirto nimanka magaalada Soomaaliya Soomaaliya sheeganaya. 27 sano kala maqleen maynu tabin. Laakiin maanta hadday wadadaa la xidho Jigjigay iyo magaalada ina Guuxayo la xidho, soo aragna dad inaynu kala nahay, sub culture kala nahay, isku dhaqan ahayn, isku fikrad ahayn, Bye bye nabadgelyo insha Allah. Kuwana waan adkaynaynaa xiriir wanaagsan oo siman oo dheelitiran oo baacmishan wada samaysana insha Allahu tacaala. Hambal iyo hambal ayaan leenahay xusbiga ee magaalada Etoobiya inta badan u socotay si nabadgelyo ah ee isa soo nadiifiyey, maantana doontay ninka doctoorka ana. Waxaan leenahay hambal iyo hambal, congratulation baan leenahay.